Shacabka Koonfurta Wajeer ayaa maanta isugu soo baxay inay ra'yigooda ka dhiibtaan aftida dadweynaha ee la aruurinaya ee ku aadan in dhaqaalaha sanduuqa horumarineed ee deegaanada dalka ee loo yaqaano CDF-ta guud ahaan meesha laga bixiyo. Shacabka Koonfurta Wajeer ayaa diiday in meesha laga bixiyo, iyagoo sheegay inay codsanayaan in loo soo kordhiyo, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Mtu yote ambaye alisema CDF awe scrapped ama iongezwe kwa county, hiyo mtu ama hiyo group ni kama wanataka kumaliza Kenya kidevelopment, kwa sababu ile development peke yake inaonekana katika hii nchi yetu na hiyo pesa kidogo ya kutoka CDF. 2013 wakati ilibuniwa mambo ya devolution, kusema kweli tumefaidika kidogo, lakini what happened baadaye imekuwa ATM ya watu. County imekuwa ATM ya watu, ya mtu nafsi, si ya wananchi, haisaidii chochote. Na I'm not talking of Wajir County only, Kenya mzima. Mambo ya CDF, wacha mambo ya kuscrap, tunataka iongezwe na ifike shilingi milioni 500 kwa kila constituency, 290 constituency in Kenya. Na kama leo hii public participation ingekuwa mambo ya county ikae ama ikuwe scrapped, I'm sure watu wengi wangesema county irudishwe kwa national government. Lakini kwa vile mnaona watu wanataka CDF, kwa nini? CDF imeimprove maisha ya kusomesha watoto. Hata for the last 2 months ago kulikuwa na kiangazi kali sana hapa Northeastern, hakuna maji mingi, area zingine hakuna maji. County hata hawajapeleka tanga moja ya maji, lakini CDF hii Mheshimiwa Wajir South alijaribu almost 2-3 wards alikuwa anapeleka water trucking, na hiyo pesa ni pesa ya serikali, lakini inafaidi, inasaidia wananchi. Kwa hivyo ile group ameleta maoni ya kusema CDF ikuwe scrapped, tafadhalini mtafute mbinu nyingine ya kuongea, si mambo ya kuscrap, si mambo ya kuscrap CDF. Otherwise CDF istay vile iko na ikae kwa hiyo ofisi ako na iongezwe ifike 500 million kwa kila constituency. Hiyo ndo sasa mimi ni maoni yangu. Mambo ya NGAAF, hata hiyo inasaidia kidogo kidogo, inasaidia pia, iongezwe. Mambo ya Senate mimi sisemi hata iscrapiwe ama ikae, hata mimi sioni hata ina maana gani ba, kwa sababu kazi yao ingekuwa supervise county, hiyo kazi yao wameshindwa.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdikariim. Waxaan ka hadli rabaa arrintan meeshan loo imaaday CDF. Annaga Wajeer South aan nahay. Horta dadka annaga waa Wajeer South countiga, waxaan ku qabnaa annaga malaha. CDF Wajeer South baan annaga ku qabnaa oo dibaqdibiq aan ku leenahay. Haddaan wayna cunug iskuul noo akhrisanaa ma laha, ma helayna haddii Ilaahay yidhaha, ma helayna haddii meel maaragtay oo iskuul ma arkayna. Annaga waxaan rabnaa, u baahannahay CDF in loo daaya constituency-yaha, in loo daayo. Ma rabno county inay na hoos imaado, county noola geliya ma rabno. Qaandaraas hadduu ku siiyo countiga oo lagu dhaha maaragtay aad intaad dukaan tagta aad tiraha waxaan kaa rabaa inaad i siiso raashin, aad i siiso alaab, aad i siiso, ninkaa ogol male inaan la bixinaynin baa la ogi. CDF haddaad tidhahana nin walba uu ku siina. Annaga waxaan u baahannahay waddanka annaga Wajeer South. Ani constitution kale iyo wadamada kale iyo Kenya kale kama hadlaay, nin walba asaga meeshiisa ka hadlaaya, laakiin Wajeer South haddaan nahay in biiga annaga loo daaya oo naloo daayaan rabnaa. Annaga CDF loo daaya, constitutionka loo daayaan rabnaa, in naloo kordhiyana waan rabnaa. Maxaa yeelay waxaan ku soconnaba oo ilma ama iskuul aan ku gelin mas wax kasta aan ku qabsanaba, meesha aan dibaqdiba kulayn waa meeshaas. Dadna dhaamaaba jira annaga Meesha la yidhaha county waxaan horta jahadeen ku qabno ma la yidhaha. Markaan county u kacna waa ka saamanahay. Hadday dowladda ay national ay rabto inay na baabi'iso, Wajeer South baabi'iso, hadday utan leedahay, waxaan rabnaa waxaa waaye hadday inayna baabi'isata waa iyadaa og, laakiin waxaan ka codsanaynaa aniga in CDF loo daaya rabna meesha iida. Waxaan baahida aan u qabno annagaa og, dhibka waxay noo qabata annagaa ogsoon. Ma rabno countiga, ma rabno, ma rabno.
Inay kuwa ka dambeeya wax ku daraan aan rabnay. Hadda CDF ha la gooyo, county ha lagu celiyo, waxaan ogolnahay maaha. Annaga reer Wajeer South macallimiintaanada MP-ga inaa ka bixiyo oodboos kasta galaasyaa noola geeyaa, ilmaha iskuul noogala bixiyaa, MP-gayna unbaan wax ku qabnaa haddaan nahay reer Wajeer South. Balama inta dadka ka imaaday gambar kala linkugu daraa, madaxweynahan waraaq ka wadnaa Wajeer South CDF ta loo kordhina in la dhaha u malaynayn mogtan ma countiga la geyna ma sugaynin. Reer Wajeer South haddaan nahay, reer Wajeer South haddaan nahay, waxaan dowladda ka codsanaynaa in loo kordhiyo, hala daayay iyo county hala geeyo warkeeda kuma jirno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in loo kordhiyo oo 500 oo milyan hataa waa nagu yar tahay, 1 bilyan in noogala dhiga reer Wajeer South, maadaama Kenya dadka u badan annaka aan nahay gambar ahaan marka la fiiriyo. Taas waa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladda ayadaa hooyadii Kenya waa dowladda koro. Dowladdan sokoo la sameeyey dadaa iska wata hoos waxba kama ogo. Annaga dowladda koro oo hooyadayn ahayd waxaan ka rabnaa reer Wajeer South haddaan nahay hataa woodadka inay lacag keento oo ward kasta toddobada wado Wajeer South in lacag la keeno oo 200 200 oo milyan la siiya, si oo inta MP ka hel inteed kale aan ku helno, MP-gana 1 bilyan looga dhigaan codsanaynaa reer Wajeer South haddaan.
Kuhusu hii mambo ya CDF ipeleke kwa county, tunapinga vikali sana. Manake ile jukumu ya county ni mambo ya afya, mambo ya maji na mambo ya kilimo. Mimi nataka unisikize wasichana hii tafadhali sana. Si nyinyi mlikuja kuandika mambo yetu, maoni yetu. Ile jukumu ya county ilikuwa ni maji, afya na mambo ya kilimo. Mwaka hii tulikuwa na kiangazi. County alishinda kupeana maji kwa watu ambayo walikuwa wanaathirika na ukame. CDF ndio alikuwa anatoa. Nafikiri wazee wanajua. Warawat so CDF na msini. Si CDF alikuwa anapeana. Kwa hivyo kama mimi maoni yangu, mimi ningesema county rudishe kwanza. Haina faida kama sisi watu wa Wajir South. Kwa sababu ile headquarter yetu ya Habaswein ilikuwa ni town ambayo inaenda kwa haraka kwa maendeleo. Na saa hii ukienda Habaswein imefinywa kwa sababu ile maidara ambaye muhimu sana iko kwa upande ya county na haitoi chochote. Kwa hivyo kama ni county, mimi maoni yangu ningesema irudishe county, haina faida katika mkoa hiyo wa kaskazini mashariki. Sijui kama ni muhimu mahali pengine, lakini North Eastern hii imekuwa duka ya manjewe, ni canteen ya governor, na hatutaki canteen ya governor, tunataka pesa ya wananchi. Hakuna accountability, hakuna chochote ambayo inafanyika. Sisi tunataka ile pesa ambayo tunaamini ni ya CDF. CDF wakati ya kwanza imeanzwa ilikuwa nafikiri ni 203 204 budget hiyo. Ilikuwa nafikiri 6.6 million kitu kama hiyo tulipata. Siku hiyo Mheshimiwa Hassan alikuwa mjumbe. Kutoka siku hiyo mpaka saa hii ile kitu maendeleo tunaona ni CDF tu. Nafikiri 203 mpaka sasa ni 20 something, ngapi, 22 years or 23 years. CDF imeanza 2013 county. Ukiangalia hata hakuna choo moja imejenga, hakuna salanga imejengwa. Ile boreholes inafanywa na CDF. Ile salanga wewe unaona ni kutoka Northern Water Board, National Water Irrigation Board, idara za serikali. Kwa hivyo mimi napinga sana hiyo, na si mimi peke yangu. Mimi nilitoka 70 kilometers kuparticipate hii mambo, nilikuja leo saa hii. Kwa hivyo kama watu wanaota kusema CDF ipeleke county, labda hiyo mtu analeta vigelegele katika usalama ya nchi. Kwa hivyo sisi napinga hiyo.
Ile maendeleo inafanywa na CDF ni kitu mchana na usiku vile iko.
Tunataka CDF ibaki kwa mkono ya constituency. Sisi tangu vile ndugu yangu alisema 2003 wakati walianza CDF ndio tulipata wasomi. Wale vijana na wasichana ambayo wamesoma hapa walisomeshwa through CDF. Tuna madaktari, tuko na wasomi aina fulani fulani. Yote ilipatikana kupitia fund wa CDF. Tukisema Wajir County, Wajir County tunasikia iko na bursary system yake, lakini mliwahi kuona bursary ya CDF ya county? Hakuna kitu county inatusaidia. Kwa hivyo wakisema hii kitu ipeleke kwa county, ni kama hiyo pesa inatupwa inaingia tu kwa mfuko wa mtu mwenyewe. Kwa hivyo letu tunasema ya kwamba CDF ibaki kwa mkono ya constituency. Na tunataka ile bursary fund iko kwa county itolewe kwa county ipatiwe constituency. Maana hapo ndio mahali tunapata constituency inajenga mashule, constituency inasaidia mambo ya security, constituency inasaidia mambo ya vitabu ya shule, constituency inasaidia watoto yatima wasome. Unaona? Na wakati ya ukame constituency ndio inasaidia watu, inaleta maji. Hii kaunti yetu hakuna kitu yote inatusaidia. Actually ningesema kaunti ya Wajir irudishwe kwa central government. Afadhali tuwe under central government, sio?
Ndio.
Kwani kuna kitu inatusaidia hii county? Hakuna. Hakuna kitu inatusaidia hapo. Hiyo ni jambo ambayo tunasema.
Ile mtu alitoa hii muone ya kuingilia CDF irudishwe, kwani yeye hana akili? Haoni pesa ya county, mabilioni ya pesa serikali inatoa na haijulikani mahali inaenda. Mbona hajaongea juu ya hii pesa inapotea mabilioni ya pesa wakati anaongea juu ya CDF? CDF kama ni sisi wote Wajir South ni macho yetu. Sisi tuko na macho moja katika hii county. Hii macho moja tuko na ni macho CDF, CDF tu. Hiyo ndio inatusaidia, hiyo ndio inatuokoa, hiyo inatufanya mambo yote katika constituency yetu ya Wajir South. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema CDF wacha kutoa. Hata ile mtu alileta maoni ya kusema CDF irudishwe account, ilete kotini. Anafaa hii mtu ashtakiwe.
Waxaan leeyahay CDF waa masaakiin koris. CDF waa masaakiin koris. Anigaa ka mid ah maamooyinka ay wax ka bixiyaan. Anigaa ka mid ah maamooyinka ay wax ka bixiyaan oo laba cunug iskuul iigu jirto ama jaamacad iigu jirto way igaga bixiyaan. Anigoo ku hadlaya afka maamooyinka, CDF inay jirto ay joogtaan rabnaa. Maamooyin masaakiin oo naga dambeeyaa jirta, maadaama ana hadda la iiga bixiyey, kuwo badan oo iiga dambeeyaa jirta oo u baahan CDF in iskuul looga bixiyo, jaamacado looga bixiyo. Xafiis county meel uu ku yaalana maan arkin weligayn. Waxaan codsanoon imaana waraaqaha last 2 weeks intaan keensan anaka. Waxaan leeyahay CDF inay naloo soo kordhiyo ma ogi, yaana nalaga yaraynin. Codsigaas ayaan wadanaa oon xafiiska madaxweynaha iyo xafiis kastoo dowladdan aan u sheeganayna.
Waxaa laga hadlaa arrimihii oo CDF-ta. Annaga horta Wajeer South haddaan nahay, MP-ga annagaa dooranay, waa shicibka soo doortaa nahay, shicibka ilmahooda uu ka bixinaya bursary-gaa nahay. Xildhibaanka annagaa soo dooranay, dowladda weyneed oo saraaban waxba ka waayn oo hore aga waynay, in haddana lagu soo laabto, haddana hala yiraa bursary-ga dadka la siina in lagu soo laabto, arrintaas arrin aan ka xunnahay waaye, mana ogolin. Annaga ilmahanaga bursary-ga looga bixiyaa, jaamacadaa noolaga bixiyaa, wixii looga baahan yahaa looga bixiyaa. Ninka annagaa soo dooranay, waana ku qanacsannahay, waana dowladdanada. Mana ogolin lacagtanada annaga in la geeyo gafana iyo meel ka dheer in la geeya ma ogolin. Haddaaban ilmaha annaga aan celcelinhayna oon kari la'anahay oo tahriib iyo dhaqaaq iyo meelo kale aan aga baxsan la'ano, hadeertaan aan la yaabanahay oo meel aan la qabana aan la'anahay. Halihii yare hadda akhriska aan ku celcelinayna ama aan ku reebayna ama aan ku ilaalinayn, haddana haddii lasii daba dhigto dowlad aan awalba waxba ku qabin ha lagu wareejiyo haddii la annaga ma ogolin. Cadow annagaa soo dooranay, annagaa soo xulanay, waa gafanaha annaga. Marka waa MP-ga annaga, mana ogolin, raallina kama nihin.
Raadan ku hasan halkii oo ilmaha bursary ka bixinay wataraaka markii oo nagaado biyaha xoolaalayaan ahayn oo na cayminay, kii haddana lagu soo duulay. Reer Wajeer South haddaan marka hore dhaqaale ma haysanin, ishaasna lagama soo turay, rillina kama nihin. Waxaa la yidhi horteed biyo noqotay, gadaasheed ay ma noqoto. Koontigan oo kafanaga dhaqaaliis in la keena rabna annaga oo xag noola sii riixay, waxbaba kuma hasano. Markaan u imaan hebel u tag, Hebel u tag, hebel u tag, si le annagoo indha beelna ka cararnaa. Marka maxaan rabnaa arrintaas reer Wajeer South haddaan nahay, ciil baaban qabnaa. Meeshii afar kursi kasoo geleed yaa mid Yaasiin oo sakaraada jidkiisa raaqan almalaya isku daba taagan, kii kalena waana lagu dirla.
Ani kula hadlaa lix cunuga iigu jirto, cadowaana iiga bixiyaa. County ma aqaani inteen aadi. Cadow haddaad ka qaadeen county maba naqaanaba, gafana ma naqaano, mumare ma naqaano. Cadow maa iiga bixiyaa lixda cunug jaamacad iyo secondary. Waana mahadsan dowladda sharafta leh. Waxaa ka codsanaynaa inay noo daayso CDF oo noo soo kordhiyo, weli wax kale noolagu soo daro, kursi kale Wajeer Southna noola keeno ayaan rabnaa.
CDF kaliixaa lug noo taagan, wax kale oon ku haysano Wajeer County ma leh. Lacagta CDF aan ku haysanay, lacagta CDF cadow wixii soo gaara Umatal Maxamed wixii Wajeer South wuxuu gaarsiinaynin male. Annaga ilmahayna wixii akhrista cadow ay ku akhristaan jaha Ilaahay ma ogi. County weligay ma aqaano. Wajeer saddex darbi iyadoo ahaa imaaday, weligay meel as county ku yaal iyo nin gafana meel uu fadhiya ma arki. Maalin walbana kuuraa u ridnaa. Hadda iidan annaga lacagta CDF haddii cadow gacanteeda la gelin waayo, Wajeer South ishii kale xay qabtay waa isku dhammaatay.
I'm here to appreciate CDF. CDF imetusaidia sana as a student. Kila pahali tukipita tunaonanga found by CDF. Kani choo, kani schools, kani bursary, everything. It supported us a lot. So I would like to say CDF should remain in the hands of MPs. Because as an orphans and student, it supported us a lot. And we never found any other bursary from other institutions apart from CDF.